Kaa caawiya?
Horta waxaa iga caawin horta salaanta iga qaad bal horta milyuuney. Marka hore wax iga caawisa horta salaanta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma fiicnid?
Ma ilaa abaha markaan baraha bulshada soo galay.
Ha.
Baraha bulshada markaan soo galay, maxaa ii arki jirta adag? Qof waalan mise qof miir qaba? Qof run sheegaysa mise qof been sheegaysa? Maxaa iga aaminsanay?
Marmarka qaar waxaa sheegaysid wax iska wax oo runta taabanaya aa sheegi jirtay.
Weligaa may support garaysa?
Ha, maxaa ku saban? Why not? Why not?
Su-aal baan ku weydiiyey. Haanu kama warqabanay laa kuma aqoonin. Haya, maxaa lagu soo kordhinaya?
Barnaamijka ka hadlaysid inaan la qabsaaro horta maxaa kamid ah hal ilaa wax iga taabo.
Barnaamij kama hadlaayo aniga. Baraha bulsha TikToka waa ku cusbahay. Waqti hore waan lahaa, laakiin livekiisa anigu ma soo geli jirin. Marka waxaan jeclaa in aan dadka u dhammeeyo waxaan meesha usoo galay, adiguna dhegaysta aad noqotid.
Diyaar waaye. Anigana asxaab badan igu xiran. Aadan aan lidhahaa, barasho wanaagsan. Adigana asxaab badan asxaabteyda.
Aadan.
Ha.
Aadan.
Ha.
Marka kaa caawiya?
Horta waxaa iga caawin horta salaanta iga qaad bal horta milyuuney. Marka hore wax iga caawisa horta salaanta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma fiicnid?
Ma ilaa abaha markaan baraha bulshada soo galay.
Ha.
Baraha bulshada markaan soo galay, maxaa ii arki jirta adag? Qof waalan mise qof miir qaba? Qof run sheegaysa mise qof been sheegaysa? Maxaa iga aaminsanay?
Marmarka qaar waxaa sheegaysid wax iska wax oo runta taabanaya aa sheegi jirtay.
Weligaa may support garaysa?
Ha, maxaa ku saban? Why not? Why not?
Su-aal baan ku weydiiyey. Haanu kama warqabanay laa kuma aqoonin. Haya, maxaa lagu soo kordhinaya?
Barnaamijka ka hadlaysid inaan la qabsaaro horta maxaa kamid ah hal ilaa wax iga taabo.
Barnaamij kama hadlaayo aniga. Baraha bulsha TikToka waa ku cusbahay. Waqti hore waan lahaa, laakiin livekiisa anigu ma soo geli jirin. Marka waxaan jeclaa in aan dadka u dhammeeyo waxaan meesha usoo galay, adiguna dhegaysta aad noqotid.
Diyaar waaye. Anigana asxaab badan igu xiran. Aadan aan lidhahaa, barasho wanaagsan. Adigana asxaab badan asxaabteyda.
Aadan.
Ha.
Aadan.
Ha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا meel kastoo adduunka dacdadiisa ka joogtaan, channelka subscribe iyo sababka iyo share-ka ii saara. YouTube kaliya kuma ekiya, TikTok baan u dhacay. TikTokna waa u dhaca. Kow dhaaya TikTok. TikTok asxaabteeda sharafta leh, TikTok iga soo raadiyey Malyuun Cali, Maamalyuun Suuban. Live baan galabta soo gelayaa mar dhow. Adigaa mar dhow ma ahane, abaara 6:30, 7da fiidnimo, 6:30 aan soo gelayaa TikTok live. Wax badan baan ka hadlaynaa. Waxaan cunayaa waa qasab. Waxaan cunayaa waa qasab. Qasab iyo qumbe baan fara kulul ku hayaa. Qasab iyo qumbe baan waxaan cabo iyo midaan cuno ka dhigaa. Qumbahana waa cabbaa, qasabka mar waa cunaa, mar waa cabbaa. Naftaydaan teekeergareeya. Wax kastana waa arkaa, wax qaldan iyo wax xunba waa arkaa, laakiin way dhacdaa. TikToka isugu keenkeena, YouTube-ka subscribe-ka ii saara, ii tamaabgareeya.
Ii share gareeya. Waa ku jecelnahay aan waxba ka jirinta iga daaya. Waa ku jecelnahay muuqata idhaha. Waxaan idinku jeclaado itusa. Haddii kale waa ku necibnahay idhahaayo. Suuqa markaa marmaraayo ha igu dhegdheginina oo hay ornina maamulyo waa ku jecelnahay, waa ku taageernaa, waa kugu sheekaysanaayo, waa kugu maadsanaa baa la idiin qaataa inaad dhahdaan. Inaad wax kale iga aaminsan tihiin oo wax kale igu aragtaan ii sheega. Waxa beentaa iska dhaafa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, lifekiina idinkaa iskale. Maxaa doontaan sameeya, fartaad doontaan boqora, idinka idin taalla. Aniga inta caqliga u saaxiibka ah oo wanaagsan. Mar labaad baan lifefkii soo celinayaa, xagga TikTokana ka soo celinaya, YouTube-kana waa soo celinayaa, xagga waxaa ka soo celinayaa, lifekiisina waa soo celinayaa. Si aan live anigoo ku jiro commentkiinana u akriyo. Laakiin been ma idiin sheegayo, raaxan ku jira. Raaxa hadday wax tarto meeshaan taalla. Dadka dhibaata haysata, qof kasta wuxuu jecel yahay intuu icallaqo oo ixumeeyo inaan baraha bulshada keeno jecel yahay. Intii hore aan keeni jiray intaasaan ku xiraynaa. Wax cusub oo dambe oo bara bulsho la keenayo ma jirto. Haddaad fiican tahay waa fiican tahay, haddaad xun tahayna waa xun tahay. Kuma bedeli karo, waxna kaama samayn karo, laakiin kusoo caanbixin maayo. Hay haatee ka tahay inaan kusoo caanbixin, inaan intaan baraha bulshada ku keenaan dhaho saasuu i yeelay, saasa i yeeshay, saasa i dheheen, saasa igu sameeyeen, saasa way dhacdaa. Inta aan ku ag fadhiyana waxaan ku dhihi karaan ku dhahayaa. Markaan kaa dhaqaaqano nabada, bye bye. Wadna waa taas. Ciyaarihii waxay la tahay waa dhowdhow yihiin. Dadka yagii fiicnaayo la daawan jiray ciyaaraha ay aadeen. Aniguna waayahan fadhigaa badsada. Wax badanoo isbeddelaa soo wadaa baan dhihi jiray, wax isbeddel ma soo wado. Laakiin TikTok markaan galo oo aan liveka galo, mar walba barnaamijkii la raba in laga hadlo waan ka hadlayaa, laakiin cidna ma bedeli karaan. Okay, abay milyan. Qasab. Markaad xanaaqdid wax macaan baa la cunaa. Wax macaan markaad xanaaqdid wax macaan baa la cunaa. That's why waxaan cunayaa macaankan. Maskaxda markuu xanaaqdo dhacaanay soo daadinaysaa, organkaaga ku shubaysaa. Marka dhacaamadaas qaraarka ah macaankan baa lagu dhaqaa. Macaan kasta, sonkor ha ahaado, malab ha ahaado, keeg ha ahaado, wax kasta oo macaan, sweet, sweet baa la cabaa, sweet. That's why baan wixii jilicsan majuqda ugu hayaa. Waa xanaaqaano. Gabar waxaan dhegaysanayay, maasha Allah, yariisaho ka hadlaysa dhibaatada guurka. Gabdhuhu inta badan dhaqanka way rabaan, way dhaqan jecel yihiin, laakiin ninku markuusan dhaqan rabinin dhibaatadiisay leedahay, gabadhuna ay rabto. Waxay tiri, waxaasoo miiran baan isu sheegay tiri. Wallaahi waa runteed.
Weligaa qof inta, waa runteed gabadhaas maanta ereygeeda waa itaabtay. Nin hadduu kuu soo jeesan waayo oo horta aad wacdaan, aad wacdaan, aad wacdaan, aad wacdaan, aad wacdaan, waxay hadda ka horna waa idinkala hadli jiray. Markaad wacaysid ma uu ku raba inuu kaa qabto telefoonka, inuu ku bahadiluu rabaa. Markuu maalmo ku waayo in asaa kusoo wacaya, inaad ka qabatid buu rabaa. Laakiin meesha ay kaga qabatay hadday diidi lahayd, maskaxdeeda jaal go-aan bay qaadan lahayd, laakiin halkaasay uga faa'iidaysay asagii. Nin hadduu telefoonka kaa qaban waayo, kaa qaban waayo, kaa qaban waayo, kaa qaban waayo, ood arag oo aad iska daysid, ama xanuun isaga daa, aad xanuun inta kugu dhacay aad wici weyday, ama adigu go-aan qaado oo markaad dhowr beri ka maqnaato, ilaa isagiina waa bini aadan, wuxuu isleeyahay maxay kuusoo wici weydeen, oo uu kusoo waco, haddii aadan ka qaban ninkaas automatically xanuun baa ku dhacaya, wuu foorjoobayaa. Qofkuu nacay oo islahaa waa nacday oo iyadii nacday markuu arko wuu foorjoobaya. Marka gabadhaasi hadday aan ogaan lahaa ama igala tashan lahayd ama aan ka warqabi lahaa, waxaan dhihi lahaa markuu kusoo waco ha ka ansaray. Laakiin intay ka ansartay bay albaab isku furtay. Sow asagii oo islahaa guul baad joogtaa oo buufsan, hadday saa uga aamusi lahayd waa cabaadi lahaa. Laakiin waxay asxaan ugu samaysay inay ka qabato, inuu marka wuxuu doono uu dhaho, iyadaa gaarsiisay. Qofka markaad xanaaqsan tahay oo uu telefoon kaa qaban waayena, waa run, 50 face baa leedahay. Mar waxaad leedahay ifur, mar waxaad leedahay waa ku jeclahay, mar waxaad leedahay raalli ahow, adoo asagoo kaa gardaran baad raalli gelinaysaa. Waa runteed gabadhaas, waa runteed. Laakiin waxaan kula talinayaa gabadhaa, magaceedana ma garanayo, gabar yaroo qurux badan bayse ahayd, maasha Allah. Waxaan habaryar kugula talinayaa warqad cad soo qaado, dhexda saa uga kala bar, xumaan iyo samaan ama good iyo bad ku qor, ama intuu ku fiican yahay iyo intuu ku xun yahay ku qor. Liis u yeer, xumaantiisi oo dhan qor. Cunkagaab miyuu ahaa mise surgaab? Xumaantiisii oo dhan qor, wanaagiisii oo dhanna qor. Qof kastoo bini aadana wanaagiisa iyo xumaantiisaa badan. Markaad aragtid lambariska xumaantu inay badan tahayna, go-aan qaado. Naftu ayadaa ormaari go-aan qaadanaysa, laakiin naftaada raac. Taasaan kula talinayaa gabar kasta oo nin uu xumaynayo, oo nin uu ku diganayo, oo nin uusan telefoonka ka qabanaynin, oo nin ama caruur ha u dhasho ama ha shukaansado. Kow asagaa sheekada idinla yimid: anoo jooga gurigii gacal hooyaday, adaa ila soo galay jacaylkee, haddaad diiday nabad moogtahay inaad iga gardaran tahay. Nin walba asagaa jacaylka inoola yimaado, asagaana hadhow suu doono inaga yeelo. Waa fact. Marka adiga waa lagula yimid, markii dambena in lagugu jees jeeso waa, laakiin sidaad uga difaacan lahayd naftaada waa casharada aan TikToka idinka soo gudbin doono, horeyna aan idinku soo gudbin jirin. I hope inaad ka fiican tihiin 2017kii iyo 18kii, inaad 2023ga ka fiicnaan doontaan oo aad wax badan baran doontaan baan rajaynayaa. Waanoo Queen Kordahaba oo idin leh channelka subscribe-ka iyo thumbs upka ii saara. TikTokayga live baan kasoo gelayaa galabta u horeysa, imaada. Live baan maalin walba idiin soo gelaya. Waa idin jeclahay, waxbaan isweydaarsanaynaa. Ilaa hadda barihii bulshada barato, cadaabta barato, dhibaatada barato, dulmiga barato, raggu sa idiin riixayaan barato, sida la isu xumaynayo baratee, bar annagu aan dib isugu noqona ee TikTok isugu keenkeena. Waanoo Ilamaa Milyuun oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.